Shantaas sano haddii Ilaahay siiyo. Tan kale meelaasha ku taageersanay Firdhiye waxaan u taageeray waxa weeye meesha maadhareyn baa ku xidhan, galdacweedkeedu baa hayaa xaajooyin iyo arrin iyo haddii la guurayay kiisasabaa meel u maraya, faylkii oo dhan buu hayaa. Ta kale dowladda federaalka waa isfahansan yihiin, waa nin wax la galo dhiil buu leogay, meel bay wax la dhiil marayaan, waa shaqayntii iyo dhiilkii iyo wada shaqayntii iyo hay'adihii iyo meel walba wax u marayaan, process baa u socda. Hadda nin cusub hadduu yimaado meesha yimaado, dee wax badan baa xanimaya, wax badan baa istaagaya inta ninkan cusub la aaminayo, inta ninkan cusub la qabsanayso, howlo badan baa inaan. Laakiin waxaa laga yaabaa caawa isagu soo baxo oo loo xilka helo in wixiisii waxba aan haddaan ku ka xanimin, wixii loo soo furo inta yare la sugayo howlihiisa oo soray ka socdaan. Marka horta dadku reer Maakhir baan ex Maakhir hadda dee reer waqooyi baan isku nahay, annana inoo nahay ex gas Qaatumo iyo reer sidaa ninka uu sheegay in odaygan adeerkay maxaa Darmar horta waa inay Horta waa inay yani noo kala saaraan rabitaankoodu ma Jamaal buu ku xidhan yahay inay maamulka waqooyi bari ay taageeraan oo ay haddii ku leeyahay ay ka mid yihiin.
Media.
Ma Jamaal buu ku xidhan yahay in lasoo doorto iyo aan lasoo dooran, mise sidooda way u way taageersan, taageeradooda waa ka dhab? Hadday taageeradooda iyo rabitaankoodu Jamaal ku xidhan yahay, dee Jamaal cod buu helayaa, Dhulbahantana dooranaya, Warsangelo dooranaya, baarlamaanka codku ka helo uu madaxweyne ku noqonaya ama uu ku waayaya. Laakiin waxaan leeyahay ex Maakhir, war maanta dhismiga ergii waa ka baxa, inaan ka baxano baanu annagu haddaanu ex Khaatumo baanu diyaar u nahay. Maamulkaa la wada dhisay, la wada yeeshay, magacaa la wada yeeshayna dhinaciina ka istaaga, qorigiina iyo tiituhiina iyo askarigiina iyo arigiina iyo geeliina waan isku wada tashano, sidaanu xaggan dhinaca mar iskaga tasha la isku tashado, aynu deela guraya sidaynu Laasqoray iyo wadada Laasqoray u furan lahayn, una dhisan lahayn, dhulkeenan u difaac iskugu xidhi lahayn waana looga baahan yahay. Looma baahna haddii la guuran yahay in ay sheekadu noqoto haddii la guuran yahay haddaan hebel soo bixin annagu dhinama matelo. Midda kale Jamaal de waa Jamaal waa muwaadin waqooyi galbeed, waqooyi barya, haddana waa nin mas-uula oo dee kolley deegaanka aqoon badan oo ma leh, nin aqoon badan deegaanka u dhan ma leh, inuu dee uu kolley deegaan ahaan kasoo jeedo, laakiin markii wasiirka hore buu ugu dhowdhowaa oo tegey dhowr jeer Dhahar iyo kolley ku tegey. Laakiin nin aqoon laho dee la guuran yahay ama dee wax duruufaha yaala ama sida dee la guuran yahay ama dhulka dee nin u leh maaha. Midda kale nin dowladda federaalka isma fahan, waa nin dowladda federaalka hadda qudheediisa hayaanba ninkan uu ka aragti duwan yahay. Nin hogaamin kara maaha horta maamulka haddeer nawd haddeer joogno, nin hogaanka qof anu kole ayaan loo dooran aragtidayda oo ah ninkan kole waa nin ya dowladda federaalka mar haddayna isfahmayn oo isku yar taagan yihiin, deegaanka aan u lahayn haddii la kuray u lahayn haddii la kuray aqoon iyo experience badan u lahayn, nin culays ku imaanaya beesha caalamka ama sharcigu wato ku keena culays loo odhanaya maxaabiistan haddaad dib maxkamadda soo saari lahaa ama kiisas lagu fura loo odhanaya may jooji, maadaama aad mas'uulka tahay gacanta ku haysid adigu hoos yimaadaan jooji, oo laga yaaba inuu si kaleba lagala yani haddii la kuran yahay culays lagu saaro oo halkaa oo haddii la kuran u nuglaado. Waxyaalo badan buu moogtahay meeshan deegaankan ku gadaaman. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan jeclahay anagoo eegayna in Firdhiya soo laabto, waxyaalaha iyo waxyaalo kaloo fara badan, laakiin Firdhiya anagu uma soo ceshanayno Dhulbahantinimo, uma soo celin mayno, laakiin waxaan soo celinaa duruufaha jira iyo inuu ka yahay hogaamiye lasoo tijaabiyey oo waqti 2 sano lasoo eegay, shantaas sanana meel fiican gaarsiinay, maadaama aynu ku jirno xilli kala guur oo adag oo meel adag marayso. Waan idinku soo wareejiyey.
Okay, duqa ummadda, walow aad mucaarad iska tahay, duqa ummadda.
War salaam, may maqlaysaan? War waan salaamaya dadka.
Ku maqlaynaa duqa, ku salaamaya. Niyow, faylashii aad shalayta noo daarisay waan waayey.
Wuxuu ku jiraa haddaad ku qorto khudbaddii ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa odayga magaciisa, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur, uu ka shiriyey jirkii Burco 1991, YouTube-ka uu kuu soo baxaya. Horta waan salaamayaa Geelle, si khaasaan usii salaamayaa odayada aan ku farxnay weeye ee qolka yimi, mujaahidiinta ka ahaa. Waxaan maanta aynu haysanay ee ka sheekaynayna raggii meesha soo gaarsiiyey. Anigu meesha waxaan u imaadaa dadka waaweyn inaan ka faa'iidaysto. Da ahaan kama hadlaya, xagga aqoonta wiilka bari waa ka mid taariikhda badan haya.
Dhamaa ka mida, waxaa ka mida Darmaan, waxaa ka mida Geele. Halkan odaynimo kale uma imaano Geelo, waxaan u imi meesha horta inaan wax ka faa'iidaysto raggiinaas iyo hablaha fiicana taariikhda badan haya iyo dadka mujaahidiinta kusoo iska dhegaysto, inaan dhegaystaana jeclahay marka kood. Marka labaadna dadka reer Waqooyi Bari iyo waa idin salaamayaa guud ahaan, gaar ahaana kooxdiinan mintidka ah ee kooxda Firdhiye ee dee qofkii cid kale sheegtaba la dagaalamaya. Hadda waad arkaysaa inuu igu bilaabay, uu yidhi kole adigu mucaarad baa tahay. Marka laakiin si kastaba ha noqotee, waa iska wadaynaa reer Firdhiye, waa wadaynaa wixii dalka lagu soo gaadho inaynu ka qabanno. Oo de waad ogtihiin hadday garaado waaweyn tahay iyo hadday beelihii tahay iyo hadday beelihii inoo soo gurmadee walaalaheen tahay, waad ogtihiin waxaynu maanta aynu meesha intaynu ka hayno. Waad ogtihiin Firdhiye iyo kooxda Qamaani, muxuu ahaa, Garyaqaan ayaa inagu soo hadhay. Inaynu marka hogaamiye dadkii isku soo celiya oo aqoon badan leh oo taariikh badan leh oo dalka ka saaray kumeel gaadhkii oo daynkii lagu lahaa ka shaqeeyey Soomaaliya oo dhan oo qorshihii dalkoo dhan dejin jiray oo family cajiiba ah, xagga haweenka, xagga guriga iyo xagga kaleba aqoon badan dadla waddamo waaweyn inagu xidhi kara, dhul baaxadlena inagu soo xidhi kara, inaynu dooranno oo aan ninkaa wiilka bari u saarane la yidhaahdo
Jamaal.
Muxuu ahaa, Jamaal.
Magaciisa.
Inaynu dooranno madaxweyne Jamaal inaynu doorannaan idinku gubaabinayaa. Ta kale, dadka caytamaya halkan ka caytamaya ee hadalka duurxulka ah ka jeedinaya, iyagana waxaan leenahay xaal bixiya eele waad nagu soo biirteen ama wax dheeraadaa laydin siiyey ama Firdhiya dalkan xoreeyey. Firdhiya dalkan isagoo dhisan oo milatarigiisu dhisan yahay oo dadku dagaalamayo oo minbari salki kii ka yimi ilaa iyo Hawd salki kii ka yimi ilaa Gaashaamo agteeda ay isku saf yihiin oo wax wada cunayaan oo walaala yihiin oo isku qaadhaan yihiin, ilaa Maraykan ilaa adduunyada buu yimi oo taliyayaasha ciidamadu u dhisan yihiin oo difaacu u xidhan yahay. Wuu nasiib badan yahay. Waa sagaaradii budhka la kulantay, guushii Ilaahay wuu siiyey. Markaa kooxdii Aaran Jaane Garowga laga caydhsaday iyo Xasan Shiikho ay Deni isku kacsanaayeen iyo in Cumar Geello afkaan ciidda u daray oo jabhadda argagixisada SNM taageerayey, wax badan oo isbiirsaday oo Xamar joogay uunbaa markay arkeen guushaan gaadhnay, si ay dadkii hartiga ahaa iyo xooggii faraha badnaa iyo dadkii isjeclaa u kala jejebiyaan, Firdhiya naga beelaqaystay. Firdhiya wax guuloo gaaroo u keenay ma jiro, dadka gobolkana keenay. Wax ammaanoo dheeraadoo aad siin kartaana ma jiro. Haddana waxaanu leenahay madaxweynaha dadka isku soo celinaya ee gobolkiisa la yimi, gobol la yimid, gobollayn waxbaynu isku darsannay, dadkiina le waxbaanu siinay. Warsangeli maxaan siinaa? Saddex degmay leeyihiin, saddex degmaynu leenahay. Ceergaabana way naga dhaxaysaa iyo degmada Buuhoodle, gobolka Togdheera. Beela wax isku darsaday baynu nahay. Waa hogaamiye nadiifa, taariikh fiican leh.
Juqraafiga dib u akhri, duqow. Saddex degmo male, laba degmay leeyihiin. Juqraafiga dib u akhri.
Inadeeray, waa degmada Laasqoray iyo degmada Dhahar iyo degmada Badhan. Haddaad adigu ka qaadaysa saddex
Dhahar degmo maaha dee.
Waa degma, waa degma soo baar.
Dowladdii Soomaaliya dimuqraadiga ahayd degmo kama aha.
Adigu tii dimuqraadiga 18-ka gobol ahayd. Sug, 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 sug.
Dee maaha.
Sug, sug. Amazing, adiga amazing, adiga colaad gaara, adiga colaad gaara hadday kugu jirto, adiga colaad gaara iyo mayg haddaad qola isu qaadataan aday ku khusaysaa. Sug.
Anigu wax sax oo legal aan ka hadlaya.
Inaad yar sug, inaad yar sug, inaad yar.
Waa lala ogolyahay, iska daa adigu, daa, dhib male inaad dhib.
75 75% nimankaasu gobolka iyagaa leh. Gobol bay inoola yimaadeen, deked iyo xeebay inoola yimaadeen, aqoon iyo xadaarad iyo albaxni bay inoola yimaadeen. Waxba maynu siin. Warqadda sharcigaa miiskaasaynu wada saarannay. Nin baa la yidhi hooyadaa waxaa laga bixiyey ri, markaasuu yidhi rag baa ka heshiiyey buuri. Hadalka duurxulka ay naga daaye ee wax naga qarribaya haddaad kooxda Firdhiya tihiin aan waxba xeerinayn. Markaa ninkaa dadka isku soo celinaya ee garaadadii muxtamirka ahaa soo celinaya ee beelihii walaalaha halkaa ka wada dagaalamayay soo celinaya ee aqoonta faraha badan Ilaahay u siiyey international community-ga iyo sida wax loo mashaariicdii dhammada Soomaaliya samayn jiray.
Maamulkeennan cirkaasuu gaadhsiinayaa. Ilmareyaal aynu taageero. Waana salaamaya dadka kalena aan u gudbiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, Darmaan Media.
Waraadhe, asalaamu calaykum.
Odaygu waa awalba mucaarad iska ahaa, waxba ha ku talax tegin.
Maya, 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 war maya, waa saxsan yahay. De hadduu xoogaa yar ina durayna laa mushkila, waa inaan dulqaadkeeda yeelanaayo. Inta waraadhe yaa dee muusikana ku furmay.